بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada koorsadii ama koorsa cilmiyeedkii aynu ku baranaynay taariikh nololeedkii Caaisha bint Abi Bakr radia Allahu canha wa can abiha. Waxaynu koorsadan, walaalayaal, ku baranaynay taariikh nololeedkii Caaisha oo ahayd umulmuuminiin, hooyadii muuminiinta, zawjatu nabiy, xabiibatu nabiy, haweenaydii xaaska nebiga u ahay, marwadii nebigu u aadka u jeclaa, gabadhii caqliga badnayd ee garaadka badnayd ee maskaxda badnayd ee dakiya ahayd, fariida ahayd, radia Allahu canha, caalimada ahayd, aqoonta badan waa la siiyey subxaanahu wa tacaala, altayiba altaahira albari'a, radia Allahu canha, asidiiqa bintu sidiiqa. Caaisha, walaalayaal, markaynu bilaabaynay koorsadan xalqadii koowaad waxaynu ku tilmaamnay, iminkana waan ku celinayaa, Caaisha saad u malaynayso way ka weyntay. Wa uqsimu billaahi, Caaisha way ka weyn tahay siday dadku u haystaan. Way ka sharaf badan tahay oo way ka qadarin badan tahay oo waa looga ixtiraam badan yahay oo way ka qiimo badan tahay Caaisha radia Allahu canha. Caaisha waa aqoon-yahan, waa caalim weyn oo ka mid a culimmadii waaweynaya Islaamka, radia Allahu canha wa can abiha. Darsigeennan maanta, walaalayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa Caaisha radia Allahu canha qaabkii ay u dhalatay, sidii ay usoo kobacday, meeshii ay ku dhalatay, iyo sidoo kale guurkii ay guursatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku qaada dhigi doonaa oo aynu ku lafaguri doonaa. Walaalayaal, Caaisha radi Allahu canha waxay ku dhalatay magaalo barakaysan oo ah magaalada barakada badan ee xurmaysan, Maka Almukarama. Sanadkii ay dhalatay culimmadu way isku khilaafeen, laakiin waxaa loo badan yahay inay dhalatay sanadkii shanaad ee bicthada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxa weeye, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday markay da-deedu ay ahayd 6 sannadood, wuxuuna la aqalgalay da-deedu markay 9 sannadood buuxisay ama 10 sannadood ay bilaabaysa. Xadiiskaasina marka waa xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa oo kusoo arooray labada kutub ee markaa ugu saxiixsan kutubta axaadiista ee Saxiix Albukhaari iyo Muslim. Waan ka warrami doonaa arrinta shubahaadka ee ku saabsiisan arrinta, waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Kolkaa markaa maadaama 6 sannadood ay jirtay, waxaa laga qaatay in xilligii la guursaday ama yacni ay la doonay 6 sano ka horun inay dhalato oo ku beegan markaa sanadkii shanaad ee hijiriyada ama sanadkii afaraad ee bictada nebiga ayaan ujeedaa. Caaisha waxay kusoo kortay oo kusoo barbaartay oo ku kobacday islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid ayay kusoo barbaartay. Waxay Caaisha leedahay: "Waxaan caqliyaystay labadayda waalid oo ku sugan diinta Islaamka ku sugan." Labadeeda waalidna waa aabaheed oo Abubakara radia Allahu canhu iyo hooyadeeda Umu Romana radia Allahu canha. Abubakarna waa saaxiibkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gacantiisii midig weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa nin aqoon-yahana, waa nin cilmi badan waa le uu siiyey subxaana wa tacaala, waa ninka ugu fadliga badan saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim jamiica. Marka waxa weeye, wixii ay kusoo barbaartay waa islaamnimo iyo diin iyo akhlaaq wanaagsan ayay kusoo barbaartay. Da-deedu markay 6 sannadood ahayd waa lasoo doonay. Dabcan waxaa soo doonay nin uga horreeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu nebigu soo doonin baa Caaisha. Ninka waxaa la dhihi jira, walaalayaal, Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy. Marka Caaisha way doonaaneed, makhtuubad bay ahayd nebigu markuu doonayo inuu guursado calayhi salaatu wasalaam. Ninka loo yaqaano Jubayr ibnu Mucim. Mucim waxaa dhalay odaygii la dhihi jiray Mutcim ibnu Cadiy, nusiirada ku baranay, oo ahaa ninkii markaa nebiga magangelyada siiyey markii nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo eriyey magaalada Taa'if ee uu islaha kusoo noqo magaalada Maka Almukarama ee uu dhashay ee loo diiday inuu galo. Ninkii u ogolaaday ee magangelyada siiyey Mucim ibnu Cadiy buu ahaa. Mucim ibnu Cadiy haddaba odaygaasi wiiluu dhalay oo Jubayr ibnu Mutcim la dhaho Ayaa markaa ay u doonanayd Caaisha radia Allahu canha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaynu wada ognahay, wuxuu qabay oo xaaskiisa ahayd Khadiijat Alkubraa, Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Khadiija ayaa xaaskiisa ahayd, wayna ka geeriyootay caamul xusniga ama sanadkii murugada ayay geeriyootay, oo ahayd sanadkii 10aad ee bictada nebiga. Markii nebiga lasoo bixiyay 10 sano kadib ayay geeriyootay Khadiija radi Allahu canha. Nebigu muu guursanin muddo gaadhaysa 2 sannadood ku dhowaad. Nebigu wax reer ah muu yeelanin sala Allahu calayh wasalam. Waxaynan ognahay in nebigu Khadiijo aanu cid kalena aanu la qabin, markaa wax reera muu lahayn rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Kadibna rasuulkii Ilaahay waxaa u timi haweeneyda loo yaqaano Khawla bintu Xakiim. Markaasee Khawla waxay ku tidhi rasuulkii Ilaahay: "Rasuul Allow, maxaad u guursan weyday?" Rasuulkii Allabaa wuxuu dhahay: "Yaa Khawla," buu leeyay, "Khawla, yaan guursadaa?" Waxay tidhi Khawla, waxay tidhi: "Rasuulki Ilaahayow, haddaad gabadh bikra doonaysid iyo haddaad gabadh carmal ama garoob ah oo hadda ka hor lasoo guursaday aad rabtid." Wuxuu dhahay rasuulku: "Yaa bikra ah, yaase carmal ah oo ama garooba?" Waxay tidhi: "Gabadha bikradda ahi waxa weeye waxa dhalay, yacni saaxiibkaaga ama ninka saaxiibkaaga ah ee gacantaada midiga ama dadkaba ugu jeceshahay, Abubakar, inantii uu dhalay weeyaane, Caaisha binta Abibakar weeye. Gabadhaas waa gabadha bikrada ah. Gabadha garoobta ah ee hadda ka hor lasoo guursadana waxa weeye waa Sawda bintu Zamaca radia Allahu canha, oo iyaduna ka mid ahayd dumarkii saabiqaadka ay hadda ka horku rumeeyey, yacni marka waxa weye iimaanka laga helay goor hore. Marka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Idinkii haddaba markaa dumar ahe, bal idinku dumar ahaan u tago qoyskii oo usoo sheego, iclaam, yani warka u gaadhsiiyey inuu nebigu soo doonay haweeneyda markaa Sawda bintu Zamaca iyo Caaisha binti Abi Bakr radia Allahu canha." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu horguursaday Sawda bintu Zamaca ayuu horguursaday. Khawla waxay u tagtay markaa gurigii Abibakar bay tagtay, Caaisha hooyadeed bay u tagtay oo ahayd Umu Roman. Waxay ku tidhi: "Umu Romanay, dhegaysa," bay tiri, "waxaa idinku yimi, waxaa idiin yimi khayrkii adduunyo iyo khayrkii aakhiraba. Waa kan rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam idinka soo doonay inantiinii Caaisha radia Allahu canha." Umu Roman gabadh caqli badan bay ahayd. Waxay tidhi: "Aabaheed ayaynu la sugaynaa iyo Abibakar." Abibakar bay warkii u sheegtay. Abibakar wuxuu dhahay: "Nebigu walaalkay weeye, miyuu guursan karaya? Miyay u bannaantahay inuu guursado inantayda?" Nebigu markaa weydiiyey, wuxuu dhahay nebiguna: "Waan guursan karaa, waa gabadh gayaana oo la guursan karo weeye, xataa haddaad noqotidba marka waxa weeye walaalkayga rumaad ee xagga diinta iyo saaxiibkayga iyo gacanta midigta ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Abibakar wuxuu dhahay marka: "Caaisha way doonanta, waa gabadh makhtuubada weeye radia Allahu canha, waa inaan ka war doonaa ninkii ay u doonanayd ee Jubayr ibnu Mudcim." Marka Abubakar waa nin waxa weeye, walaalayaal, radi Allahu canhu, ballantiis ballan oofin badan, waa sidiiqu hadihi lumma. Wuxuu u tegay odaygii Mudcim ibnu Cadiy la dhihi jiray. Wuxuu dhahay: "Wiilkaagii Jubayr ibnu Mudcim inantii uu naga soo doonay arrinteedii xaggee bay ku dambaysay?" Wuxuu dhahay odaygaasina: "Wiilka hooyadii weydii." Abubakar wuxuu u tegay markaa Jubayr ibnu Mudcim, hooyadii buu u tegey. Hooyadeed markaa waxay tidhi, wiilka hooyadii weeye, waxay tidhi: "Annagu inantaada ma rabno, Caaisho ma rabno. Sababtaan aanu rabina waxa weeye wiilkayaga oo haysta diintii shirkiga ahayd xilligaa haystay ayay naga fitnaynaysaa. Gabadhaada aad dhashay ama inantaad dhashayna iyaduna waa gabadh muslimada weeye, markaa uma baahnin," bay tidhi. Abubakar wuxuu tegay wiilkii laftigiisii. Wiilkii wuxuu yihi: "Warku waa warkii hooyaday kuu sheegtay." Subxaan Allah. Dabcan Abubakar wuu soo hubsanayey markii ay qoyskaasi diideen inantii markaa Caaisha radi Allahu canha, oo Ilaahayna uu arrin uu ka wato, ayuu markaa Abubakar kusoo laabtay rasuulka Ilaahay, wuuna bixiyey inantiisii, wuxuuna siiyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Sidaas bayna ku noqotay xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha. Markaa walaalayaal, waxaa la guursaday, waan ka warrami doonaaye, dagaalkii Beder markii laga soo laabtay bishii Shawaal. Ramadaan bay bishii Ramadaan ayuu dagaalkii Beder u dhacay. Bishii Shawaal ee ku xigtay ayuu nebigu la aqalgalay Caaisha. Waan ka warrami doonaa, laakiin intaynaan ka warramin halkan waqfo yar ama iga raalli ahaada in aan dul istaago shubahaadka iyo ismoodsiinta ay soo dhexgeliyaan dadyowga aan muslimka ahayn ama gaalada ah. Sidoo kalena shubahadaasi kuma jirto dadka gaalada ah oo keliye, muslimka laftigiisana qaar badan ayay shubahadaasi ay ku jirtaa. Marka waynaan caddaynaa. Shubahaduna waxay ku saabsiisan tahay Caaisha da-deeda radia Allahu canha iyo nebigu qaabkii uu guursaday Caaisha oo da ahaan aada uga yaray. Waayahay, yaa ka hadla haddaba arrinta da-da? Yaa ka hadla? Afar qofunbaa ka hadla ayaan kusoo koobi karaa, ama afar qolo ayaa ka hadasha da-da Caaisha radi Allahu canha. Qolada koowaad waxaan dhihi karnaa waa Christianka iyo Yahuudda unbaa ka hadasha, subxaan Allah, iyo Yahuudda ka hadasha. Sidoo kale qolada kale ka hadasha waxa weeye waa dadka loo yaqaano atheistka. Atheist waa dadka mulxidiinta ah ee rumaysan sayniska iyo cilmiga iyo waxaasun rumaysan, subxaan Allah, Ilaahayna aan rumaysnayn, waa gaalo un kuwaasina. Qolo kaloo afraad baa jirta, iyagu sheegtay inay muslimiin yihiin kana hadasho, waana ama shiica ha noqoto ama kuwo kaloo fusaaqa oo yani waxa weeye islaamnimo sheegta, iyaguna way ka hadlaan. Muslimiinta qaar waxay isku dayeen in ay difaacaan nebiga eedaha loo soo jeedinayo. Dabadeedna arrintaasi waxay ku kaliftay, walciyaadu billaah, in ay dafiraan axaadiistii saxiixa ahayd ee ka sugnayd rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam, ee ku qornayd kutubta ugu saxiixsan marka laga yimaado kitaabka Qur-aanka oo ah kitaabka Bukhaari raxima Allahu Albukhaariy iyo kitaabka Imaamu Muslim raximahu llah, oo waana xadiis saxiixo muttafaqun caleyh. Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu ila aqalgalay da-deedu markay ahayd 9 sano jir. Subxaan Allah, marka hadal male, muranna male, radia Allahu canha, mar haddii ay saa sheegtay, kitaab xadiiskuna uu xadiis saxiixa u yahay. Haddaba qaab noocee ah, marka laga yimaado qolyaha dafire ee axaadiista, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, qaab noocee ah ayaynu shubahada marka hore uga difaacaynaa iyo ismoodsiintaas iyo duridda ay durayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo marwadiisii Caaisha radi Allahu canha? Qaabkaynu difaacaynaa waxa weeye, marka koowaad, axaadiista in la dafiro difaacid maahee, waa un gaaladii unbaad saacida ama aad kaalmaysa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka taasi ma noqonayso difaac inaad difaacdada rasuulka ee waxa weeye khudlaan ayaad u horseedaysaa muslimiintii, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Qaabkaynu difaacayna waxa weeye qolo qolo ayaanu kala saaraynaa gaalada. Waxaynu ku horeynaynaa ahlulkitaabka kuwa loo yaqaano ama Kristinkii, Yahuudda ayaynu ku horeynayna. Yahuuddu, subxaan Allah, eedaha way bunbuniyaan. Nebigeennana waxay calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaamaan in isagoo nin weyn ah oo 52 jir ah, dabcan da-diisu 52 meelahaas ahayd markuu nebigu la aqalgalay calayhi salaatu wasalaam, in uu guursaday Caaisha oo da-deedu 9 sano jir tahay. Markii la weydiiyey markaa Yahuuddii waxay tidhi gabadhuna aad bay u yarayd, ninka guursanayana da-diisu aad bay u weynayd, sidaa aawadeed waxa weeye waa ceeb. Waxana weeye markaa halkaa waxay ku dureen rasuulka Ilaahay oo ay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam gabadh yar ayuu guursaday oo aan qaan gaadhin ayuu guursaday. Jawaabtu waxay noqonaysaa, Yahuuday, haddiiba aad ka soo qaadeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ceeb ay noqonayso ama xujaba aad ka dhigateen in da-diisu isaga weynayd, gabadha uu guursadayna da-diisu ay yarayd, su-aasha imanaysaa waxay tahay, nebigu ma isagaa ugu horreeyey bani aadamka oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee guursada gabadh ka yar? Way jiraan, wayna tiro badan yihin, iminkana way joogaan, subxaan Allah. Midda labaadna, intaanad eed ka dhigin Yahuuday, intaydan eed ka dhigin arrintaa, waynaad adigu isku laabataa. Yahuuddu wayna isku laabataa, subxaan Allah. Yahuuddu, walaalayaal, waxay rumaysan tahay kitaabka loo yaqaano Bibleka, gaar ahaana qaybtiisa hore ee loo yaqaano Old Testamentiga ama Cahdiga Qadiimiga ah. Waa qayb ka mida kutubta ay rumaysan yihiin. Sidoo kale waxay rumaysan yihiin masder labaad oo ay leeyihiin, Talmuud ayaa la dhahaa. Masder kaloo saddexaad bay leeyihiin oo la dhahdo Mitna. Saddexdaa kutubo oo aada u tiro badan qaarkood ayay leeyihiin. Kutubtooda markaa saddexdaaba waxaa ku soo aroortay in ninka Yahuudiga ahi uu guursan karo gabadhu markay 3 sannadood jirto iyo hal maalin. Waxaa ku qoran kutubta Talmuudka, kutubta Talmuudka ee Yahuudda waxaa ku qoran, subxaan Allah, haddii aanan isheeda saarin dee kamabaan hadlin, waan arkay, waan idin tusi karaa, waanan idin sheegaya. Waxaa ku qoran Talmuudka: bint 3 sanawaat wa yowm waaxid, inan jirta 3 sannadood iyo hal maalin, tusawaju wa tugaamac, waa la guursan karaa, waana loo galmoon karaa ama xidhiidh gogoleed baa lala samayn karaa. Waa imse jir?
3 sannadood iyo hal maalin. Halkay ku qoran tahay Talmuud? Yaa le Talmuudka? Yahuud baa le. Idan Yahuuddii lahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha way yarayd, yagiibaa kutubtooda waxaa ku qoran oo xalaal u ah nin kastoo Yahuuda inuu guursado gabadh da'deedu ay tahay 3 sannadood iyo hal maalin, weyna ka weynaataa. Taasoo keliya maha cajiibku ee Talmuudka waxa ku qoran in kahanuudka iyo culimmada waaweyn ay u bannaan tahay da ka yar, gabadh ka yar da'deedu 3 sannadood ay ka yartay. Waxaa ku qoran binti 3 sanawaat wa yowm waaxid waxa guursan kara gabadh yacni da'deedu 3 sannadood iyo hal maalin ay ka yartahay, waxa guursan kara alkahanuut. Alkahanuut yacni culimmada ayaa guursan karta gabadh da'deedu ay ka yartahay 3 sannadood iyo hal maalin. Halkay ku qoran tahay? Talmuudka iyo Yahuudday ku qorantahay. Idan eedda uu Yahuudigu soo jeedinaya isagay dib ugu noqonaysaa. Waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkee, ta kale ta kala saaran ayuu arkaa. Subxaan Allah, inagoo aan u jeedin inaynu dhaleecaynayno da'da Caaisha, laakiin isagu haddii uu ceeb uu ka dhigayo ama eed uu ka dhigayo, waa inuu dib isugu laabtaa, waa inuu isagu dib isugu laabtaa, kutubtiisana uu ku laabta. Qoladaasi waa Yahuudda weeye. Subxaan Allah. Waxaa yimi Christiankii. Christiankii ayaa yimi iyaguna masiixiyiintii, iyaguna dood taa lamida bay qabaanoo shubaho iyo ismoodsiin ayay ka dhigaan arrinta. Shubahada iyo ismoodsiintana ugama jeedaan oo haddaynu xataa idhaahdo anigu shaksiyan aan dhaho xadiiska sheegaya inay da-deedu 9 sano ahayd, aan dafiroon dhaho waan dafiray, sida qaar muslimiinta ahi ay ku kaceen, walciyaadu billah, oo xadiis nebiyo saxiixa ay dafiroona diideen, sida qaar ay ku kaceen, walciyaadu billah, dad badan aad aragteen oo Soomaaliya ay ku jirto, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Xataa haddii ay sameeyeen, Yahuudigii sidaa lahaa ereygiisa afka soo mariyey miyuu ku islaamaya? Waa maya. Haddaa maxaad u sheegi, maxaad u tarwiijin, maxaad u bumbuunin? Sababtu waxa weeye in shaki lagaa geliyo diinta Islaamka ayuu u jeedaa. Laakiin aan idiin soo bandhigo Christianka iyo kutubtooda iyagana waxa ku qoran. Iyagana waxaa ku qoran, walaalayaal, Bibleka ayay rumaysan yihiin. Waxa ugu qoran iyagana in gabadhu 3 sannadood markay gaadho iyo hal maalin in la guursan karo, sida Yahuudda. Dabcan masdarkooda koowaad ay kutubta ka qaadeen waa Yahuudi reer Bani Israa'iil. Yahuudi reer Bani Israa'iil baabay u qoran tahay. Bal ka waran Kristan? Kristankana way ugu qoranta oo waxaa ku qoran Bibleka, gaar ahaan qeybta hore Old Testamentiga, in nebi ka mida nebiyadu uu guursaday. Markaa siday sheegeen weeye, inagu ma saxiix ba ma runba, innaga inooma taalla taasi. Waa iyagu say sheegteen inuu guursaday gabadh da'deedu marka la xisaabiyo ay tahay 3 sannadood. Gabadh da'deedu imise tahay? 3 sannadood. Subxaan Allah. Kuwaasna waa Christian. Intaasaa kaaga filanba, intaas ayaa kaaga filan. Mid kalena aan soo qaadano ama xujo kale iyo daliil kale oo dushooda ku dul caddaanaysa aynu soo qaadano. Waxaynu soo qaadanaynaa, walaalayaal, haddii ay eed ka dhigeen Caaisha radia Allahu canha wa can abiha, ay eed uga dhigeen da'deeda ayaa yaray, aynu dib ugu noqono Masiixiyow, Nebi Ciise waayo calayhi salaam adiga agtaada? Nebi Ciise calayhi salaam Masiixigu wuxuu rumaysan yahay inuu ilaah yahay ama inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu yahay wiil ilaah ayuu ka rumaysan yahay. Subxaan Allah. Waaya, haddaba Nebi Ciise yaa dhalay? Adigu ilaah baad u taqaanaa Masiixi markaati, ama wiil ilaah baad u taqaanaa Masiixi markaati. Yaa dhalay? Waxaa dhashay Maryama bintu Cimraan. Maryama bintu Cimraan radia Allahu canha islaamka agteeda waa gabadh sharaf leh, waana gabadha caalamiinta, dumarka caalamiinta ugu khayrka badan islaamka agtiisa. Laakiin adiga agtaada gabadhaasi may ahayn gabadh bikra ah, manay ahayn haweene cafiifadoo daahirada, ee waa la qabay oo waxa qabay ninkii la dhihi jiray Joseph the Carpenter. Joseph the Carpenter, Masiixiyiinta Soomaalidu way fahmayaan, Christiankuna way fahmayaan. Waxa qabay Caaisha siday sheegteen, waa siday sheegteen, waxa qabay oday la dhaho Joseph the Carpenter. Goormuu guursaday? Waxay sheegteen sida Vaticanka, mawsuuciyadda ama encyclopediaha Vaticanka ee Katoligu ay rumaysan yihiin, waxa ku qoran in ay guursaday odayga loo yaqaano Joseph the Carpenter ama Yusuf Annajaar loo yaqaano, Yusufkii nijaarka ahaa ayaa Maryamo ku guursaday da'da 12 sano jir, isaguna da'diisu xilligaa waxay ahayd 90 sannadood. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam 50 jir ayuu ku guursaday Caaisha, da'deeduna ay ahayd 10 sannadood. Subxaan Allah. Adigana Masiixiyow, Maryama bintu Cimraan radia Allahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, islaamka agtiisa way ku weyntay, waana gabadh sharafle weeye. Laakiin adiga agtaada sidaad sheegatay adigu, Joseph the Carpenter iyo Yusuf Annijaar, odayga loo yaqaano 90 jir ahaa, ayaa haweeneydaa guursaday oo qabay. Subxaan Allah. Walidalik baa Christianka Katoliga ay waxay dhahaan Nebi Ciise hooyadii waxa u yaqaanaan Mother of God, Ilaahay hooyadiiba u yaqaanaan. Odayga Joseph the Carpenterna waxa u yaqaanaan the Father of God, aabbihii dhalay Ilaahay. Subxaan Allah. Marka maba ka murmi kartid, Masiixigu kama murmi karo, kamana hadli karo, hadalna ugama furna. Da baan ka hadlayan marmarsiiyo iyo gabaad ka dhiganaya kuuma furna, hadal iyo doodna kaagama taalla meesha. Subxaan Allah. Qoladaas ahlulkitaabka Yahuudda iyo Christianka iyaga intaa igaga dhaaf. Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay atheist ama mulxidiin, iyagu aan rumaysnayn kutubba, aan rumaysnayn oo iyagu Ilaahayba aan rumaysnayn subxaana wa tacaala. Kuwa waxaynu leenahay: nabi'unii bicilmin, war si cilmiya ila hadl, sayniska aad sheegaysaan igula hadal, biluqati cilmi baan kugula hadlaya. Gabadhu da-deedu markay tahay 9 sano jir ma qaangaadhaa? Yacni Islaamka dhexdiisa ama Islaamka sharcigiisa gabadhu waxay qaangaadhaa marka ay hesho dhiigga caadada. Dhiigga caadadu wuxuu ka mid yahay, ama xaydka loo yaqaano, wuxuu ka mid yahay calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaano in haweeneydaasi ay qaan gaadhay. Subxaan Allah. Idan su-aashu waxay imanaysaa waxa weeye, gabadhu haddii ay 9 sanawaad, 9 sano jirto, suurtagal ma tahay inay hesho dhiiggii caadada ahayd? Culammada dhakhaatiirtu iyo qof kastoo caqli leba wuxuu ku dhahayaa haa, waa suurtagal. Suurtagal oo keliya ma aha 9 sano inay dhiig caado hesho, ee sidoo kale 8 sannadood iyo 7 sannadood baa caadiya, oo weliba noloshoodu ay caadi u tahay. Bani aadamka caadigaana Ilaahay hormoonadiisa iyo enzymka waxaa loo yaqaaniyo hormoonadu isku si uma koraan, qaab kala duduwan ayay u koraan. Walidalik diinta Islaamka, addiin alcadiim, alislaam alcadiim, diinta weyn ee Islaamka weyn, waxaa lagu garanayaa in aanay ka dhigin calaamada lagu yaqaana qaangaadhka mid da ku xidhan. Kuma xidhna qaangaadhku da, waxay ku xidhan tahay sifooyin afar haddii laga helo waa qaangaadha wiil iyo gabadhi. Mid baa yacni gaar u ah gabdhaha. Waxaa ka mid ah inuu wiilkiiyo gabadhuba ay gaadheen da-da 15, way qaangaadheen labadaasiba. Waxaa ka mid ah in wiilku iyo gabadhuba ay arkaan biyaha xulmiga loo yaqaano filyaqada wa fi nowm, yani hurdo, iyagoo hurdo ama iyagoo soo jeedaba way ku qaangaadheen haddii biyaha ay arkaan. Waxaa kaloo ay ku qaangaadheen wiilka iyo gabadhu sharciga Islaamka agtiisa in wiilka iyo gabadhuba ay ka soo baxaan timaha cawrada iyo inta xudunta u dhaxaysa. Wiil iyo gabadh da-day doonaan ha kaga soo baxaan, hadday soo baxaan way qaangaadheen. Subxaan Allah. Mid baa dheeraad u ah haweenka oo ah inay hesho markaa dhiigga xaydka loo yaqaano ama caadada loo yaqaano. Markaa 15 sannadood iyagoo ka yar way heli karaan, waana suurtagal. 9 sano iyo 8 sannadoodba waxaynu nidhi waa suurtagal. 7 sannadood baa xitaa helay oo aan scientifically kugu tusi karaa, sidoo kalena aan ku tusi karaa yacni kutubada cilmiga ah ee ka warramay iyo sidoo kale warbaahinta lagu kalsoon yahay ee ka warrantay in 7 sannadood ay heshay iyadoo da-deedu 7 sannadooda ay heleen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka hormoonadooda iyo enzymka ku jira isku si uma karaan. Laba qof oo walaalahoo mataana ah baa dhici karaya oo mid yacni uu si weyn markiiba u koray, ku kalena yacni uu muddo dheer ay ku qaadatay inuu qaangaadho. Marka waxay ku xidhan tahay jidhka bani aadamka iyo hormoonadiisa ayay ku xidhan tahay. Diintii weynada Islaamka ahaydna waxay yacni qadarisay, Ilaahay baa ila soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa min mucjisaat hada diin wey. Wallahi wa uqsimu billah, mucjisooyinka diinta Islaamka wey in bani aadamku iskisu uma koraan, kala marxalada weey, kala duruufo weeye, kala dhaqan weeye, qaybo si qaabab kala duduwan ayay u koraan. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, mawduucaasi mawduuc aada u dheeraanaya weeye, laakiin iyagana intaasaan kusoo koobayaa. Masiixigu hadalkiisu hay daayo, hadduu wax ka sheego muslimkan la hadlayaa waxa weeye ha ka jawaabay isaguna gabadhii saddexda sannadood iyo halka maalin jirtay ee u bannaanayd inay guursadaan, ayna dhacdee Biblekooda ku qoran inuu nin ka mida uu guursaday. Yahuudduna waxa weeye iyaguna ha ka jawaabaan kahanuudka guursanaya ilmaha 3da sannadood ka yar iyo hal maalin ka yar ee ay xalaasha u tahay kahanuudka iyo culimmadooda. Subxaan Allah. Atheiska ama culummada kuwa isku sheega ee mulxidiintan Ilaahay rumaysnayn ee yaqaano oo keliya sayniskana, jawaabtoodiiyo caddaanana way heleen. Waayo, intaasi waxay ahayd uun hordhac ayaan dhihi karayaa iyo qaabka aynu uga difaacayno Marwe Caaisha radi Allahu canha iyo Sayidina Alxabiib Almustafa Almukhtaar sala Allahu calayh wasalam eedda ay u soo jeediyaan. Waxbaba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Subxaan Allah. Mid baan ku daraya, barnaamijkuna inuu ila dheeraado ma doonayo, laakiin mid un baan doonaya inaan ku daro. Middaasi waxay tahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu guursaday Caaisha radia Allahu canha, guurkeedii cid ka hadashay oo xagga da-da ku eedaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam may jirin. Dhaqankii iyo caadadii xilligaa jirtay iyo qarnigii xilligaa jirtay ayaa ahayd gabadhu markay da-deedu ay qaan gaadho, iyadoo da-deedu ay yar tahay, inay guursato markiiba. Sidaa aawadeed kufaaru Quraysh, gaaladii reer Quraysheed iyo munaafiqiintii nebiga mar walba wax ka sheegi jiray ee duri jiray ee goldaloolooyinka raadsan jiray, kamanay hadlin. Qarnigii koowaad lagama hadlin, kii labaad lagama hadlin, kii saddexaadna lagama hadlin. Qarnigan 21aad markii la yimi ee gabadh reer Yurubka oo 45 jir ah ay isu taqaano weli inay inan yar tahay, subxaan Allah, ayaa laga hadlay oo ay ka dhigeen in ay mushkilad iminka taagan ay tahay. Subxaan Allah. Marka wax la fiirinayana waxaa lagu fiirinayaa aragtidii xilligaas iyo dadkii xilligaa noolaa iyo dhaqankii xilligaa jiray ayaa lagu fiirinaya, laakiin aragtida 21 sana, qarniga 21aad laguma fiirinayo. Reer Yurubkuna si dhaba bay u og yihiin oo gabadh kastaaba ayaydeed hadday dib ugu noqoto, maaha cid kaleba maaha, ayaydeed hadday dib ugu noqoto waxay ogaanaysaa in hooyadeed, ayaydeed hooyadeed inay dhashay markay 12 jir ahayd, subxaan Allah, ama 11 jir ahayd, subxaan Allah. Laakiin ayagu markii dumarkii reer Yurubku ay 40 sannadood iyo 50 sannadood ay ku guursadaan, subxaan Allah, oo ay weli isu yaqaanaan hablo yaryar, ayaa markay maqlaan 9 sannadood ay buunbuuniyaan oo weyneeyaan oo ay dhahaan gabadh yar buu nebigu guursaday. Subxaan Allah. Nebiguna keligii mu ahayn cidda guursatay, ee rag fara badan iyo ummadaha iyo qurumahoo dhan ayay markaa la qabay, oo waxa weeye gabadhu markay qaan gaadho oo dee xilligeeda ay gaadho ayaa la guursanaya. Tusaale mid iyo labana aan soo qaato. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabigiisii Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu guursaday inantii uu dhalay marka Cali ibn Abi Taalib, Umu Kalthuum ayuu guursaday. Da-deeduna way yarayd, subxaan Allah, da-deeduna way yarayd, Cumarna aad buu ga weynaa inanta. Sidoo kale nebiga laftigiis hablihiisii uu dhalay, hablihiisii isagu uu dhalay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ee Zaynab bintu Moxamed iyo Umu Kalthuum iyo Ruqaya, waxaa la guursaday ayagoo aada u yaryar, bal e da-doodu xataa 10 sannadood ay ka yartay. Zaynab waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic ayaa guursaday. Islaamka intaan lasooba bixinin, yacni nebiga lasoo dirin ka hor ayuu guursaday. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam waxa weeye 40 sano jir baa lagu soo saaray. Waxaanu guursaday, yani Marwe Khadiijo wuxuu guursaday markuu 25 jir ah. Idan da-deedu aad bay u yarayd Zaynab markii la guursanay. Sidoo kale Ruqaya iyo Umu Kalthuum oo ahaa laba hablood oo nebigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u guuriyey laba wiil oo adeerkii uu dhalay Abulahabe, Cutba iyo Cutayba. Aad baanay da-doodu u yarayd markuu nebigu u guurinaya labadiisii hablood ee isagu uu dhalay ee Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Subxaan Allah. Idan gabadhu markay yar tahay dhaqan baa dee jiray ahaa in gabadhu iyadoo yar la guursado, gabadhu iyadoo yar in la guursado. Subxaan Allah. Iminkana xataa iminkada tan la taagan yahay, anigu shaksiyan waan ku dhiirigelinayaa habluhu iyagoo yaryar inay guursadaan, leanno taas ayaa ah xikmadda meesha ku jirta iyo gabadhu iyadoo yar inay mas-uuliyadda ay qaado. Xikmadda markaa nebigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam Caaisha aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid a xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey ee uu lahaa inuu malagii uu faray inuu nebigu guursado Caaisha uu guursado sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, waa xadiis saxiixuljaamica ku yaal, wuxuu dhahay rasuulku: "Caaishoy, waxaa laygu kaa tusay," buu yidhi, "laba jeer ayaa riyada laygu kaa tusay," buu yidhi, "laba jeer ayaa riyada laygu kaa tusay. Malag baa wuxuu kugu siday dacal xariira, yacni maro xariira iyuu ku siday Caaisha radi Allahu canha. Dabadeedna waan daah furay, macnaa maradii baan meesha ka qaaday, waan daah furay, mise waaba adiga oo Caaisho ah. Markaasuu malagii wuxuu igu dhahay: 'Tani waa xaaskaagii rasuulka Ilaahayow.' Waxaan ku idhi malagii: 'Haddii uu Alla uu doono sidaa way ahaan.' Dabcanna Ilaahay baa doonay subxaana wa tacaala inay Caaisha noqoto marwadii nebiga sala Allahu calayh wasalam, iyo inuu Abubakar radia Allahu canhu xidid uu la noqdo rasuulki Ilaahay sala Allahu alayh wasalam, oo Caaisha ay ka mid noqoto ehelka beytka rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Maaha ehelka beytka oo keliya Faatima iyo Caliy bn Abi Taalib iyo Xasan iyo Xusein ridwaan ullahi calayhim, bal ee ehelka beytku waa haweenkii uu qabay dhammaantood iyo ciddii sodonka iyo seediga u ahayd rasuulka Ilah calayhi salaatu wasalaam, Ee Abubakar iyo Cumarba ay uga horeeyaan, ridwaanullahi calayhim jamiica. Ilaahay raalliha ka ahaado saxaabadii rasuulka Ilaahay dhammaantood. Intii markaa ku cadhaysan ee xiqdiga iyo xaasidnimada iyo cadhada u qabta saxaabada rasuulkana ku dhimo, qul muutuu biqaydikum, ku dhinta cadhadin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya casharkeennii. Iga raalli ahaada haddii ayn ku yaro fogaaday, leanno barnaamijkan ka warramaya ayaa ahaa barnaamij xasaasiya. Hada wallahu aclam, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.